Xafladan oo lagu soo bandhigayay qorshaha horumarinta dugsiga sare ee Jariiban Secondary School ayaa ka dhacday bannaanka hore ee iskuulka oo dayr la'aana. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, maamulka jaamacadda degmada Jariiban, macallimiin, guddiga waalidiinta, ardayda iskuulka, kuwaasoo dhammaan soo bandhigay sidii loo horumarin lahaa iskuulka sare ee degmada Jariiban. Ugu horrayn, maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee degmada Jariiban, Jaamac Cabdulaahi Maxamed Jaamac Dhalo, ayaa daahfuray xafladdan, waxaana uu u mahadceliyey ka qaybgalayaasha, isagoo si gaarana ugu mahadceliyey wasaaradda waxbarashada iyo cid walba oo iskuulka iyo weliba kaalintiisa door ka qaadatay.
Ka warbixinno baahida dugsiga sare oo aynu hadda taagannahay oo ardadeedii ay ina hor fadhiyaan. Sidaad arkaysaan, dugsiga sare ma laha dayr, ma laha suuliyaal, fasalladu way yar yihiinoo waa ciriiri. Sanadka dhow meel ay ardadu fadhiistaan ma leh, bakhaarkii ma leh, laybareerigii ma leh, meelihii gaarka ahaa oo general space friend la oran jiray ma laha. Baahiyahaasoo dhan iskuulku ma leh. Insha Allahu, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha partnerka la ah oo ka shaqeeya waxaan ka codsanaynaa hawshaas in si deg dega wax looga qabto ilaa heer.
Sidoo kale, guddiyada ardayda dugsiga sare ayaa dhankooda soo bandhigay baahiyaha iskuulka, iyagoo si gaar ah ugu mahadceliyey wasiiro iyo agaasimayaal horey iskuulka wax ugu soo qabtay, iyagoona wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ka codsaday inay baahiyaha iskuulka si deg deg ah wax looga qabto, iyagoona cod dheer ugu diray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu kaalin ka geysto waxbarashada ardayda iyo weliba iskuulka sare ee degmada Jariiban.
Runtii iskuulkan ma lahan dayr, ma lahan galaasyo ku filan ardayda, ma lahan basas, waayo waxaan raacnaa hal bas. Halkaa bas ardada kuma wada filno oo ma soo wada qaado oo 200 ah. Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlaya afka ardayda iskuulka Jariiban Secondary School, in wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadan karta.
Baskan wuxuu shaqaynayay muddo dhan 17 sano. Waxaa inoo keenay wasiiro soo boqday degmada Jariiban 2006-dii, uu ka mid ahaa wasiir Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ahaa wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda, iyo Cali Cabdi Awaare oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Anagoo ka hadlaya afka ardayda, waxa ugu mahadcelinaya wasiiradaasi. Waxaynu leenahay waa garowsannahay shaqada aad inoo qabateen, taariikhda ayaa ina xusi doontaa. Ugu dambeyntii, waxaan halkan codsi ugu dirayaa dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada uu wakiil noga yahay wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan, iyo sidoo kale waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada in ay inooga jawaabaan cabashada qabano, sida baska, ballaarinta iskuulka iyo librariga.
Guddoomiyaha jaamacadda Jariiban University, Dr Axmed Cali Cabdi Axmed Gaas, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu fariin u diray ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada, naftooda iyo weliba dalkooda iyo deegaankoodana anfacaan. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in ka jaamacad ahaan iyagu ay door ku yeelan doonaan iskuulka horumarintiisa kana qayb qaadan doonaan.
Oo wanaag iyo wixii aad rabteen iyo nimco aad markaba gelaysaan. Macnaheedu waxa weeye, markaad duusare ka baxday, horta koow waxaad noqotay qof aqoon-yahana. Waxaa lagugu darayaa ama aad ka mid noqonaysaa dadka wax yaqaano, waa kow. Marka labaadna, fekerkaada iyo caqligaada iyo noloshaada waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Waxaa kuu fududaanayso inaad waxbarashadaadii aad sii wadato oo meel sare aad ka gaadho. Waxaan kula daarmayaa marka koowaad horta inaad waxbarashada aad ku dadaashaan. Anoo ku hadlaya afka jaamacadda, waxaan ballan qaadayaa meesha aad fadhidaan, eriyadan aad fadhidaan, inaan ku beerno geedo waaweyn oo mustaqbalka noqdo, har noqdo, geedo waaweyn oo merimerigu ka mid yahay oo noocyada waaweyn oo harka ah inaan ku beerno oo halkaasi aan dhir ku beerno.
Xildhibaan Abshir Cabdi Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Jariiban kuna hadlaya afka maamulka ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono una qareemayo iskuulka, gaar ahaana isagoo Ballan qaaday 10 arday oo ka mid ah dugsiga sare ardaydooda in uu buugaagtooda
Oo degmada ugu qareeno oo maamulka Puntland iyo waxa weeye ummadda Soomaaliya dhan ugu qareeno, insha Allah, haddii Ilaahay idmayo. Hadalkayna ku badmayo waxa weye waqtigaa kulul. Aniga waxa weye shakhsi ahaanteeda, insha Allah, waa ka qayb qaadanaya waxa weeye sheeg hawlaha iyo baahiyaha dugsiga. Bugaagta manhajka wasaaraddu soo saaray, run ahaantii waqti badan baa galay, dad badan baa ku dhabarjabay, dad baa waxa weye si volunteer ah kusoo qoray, qolyaa daabacay oo waxa weye deyn ku daabacay. Insha Allah ayagana waxaan leenahay dee intii hore oo tiri baa tiri, ajarkooda iyo abaalkooda wax qoran oo wuxuu noqon doonaa insha Allah la ogyahay. Ilaahayna waa ugu baryanaa inuu siyaadiyo. Ardada bugaagta qaadatay waa ku mahadsantihiin, waa dadaasheen. Insha Allah Ilaahay idiin barakeeyo. Intay u dhiman tahayna waxa weeye insha Allah inay qaadan doontaan baa rajeynayaa. Intii waxa weeye awood weydana waxaan rajeynayaa inaan anagu waxa weeye ka qayb qaadan doono, ardadana buugta aan wada siin doono haddii Ilaahay idmayo. Anigana waxa weeye gaar ahaan waxaan bixinayaa lacagta 10 arday, 10 arday lacagtoodana laga qaadaya oo bugaagtooda, insha Allah, haddii Ilaahay idmayo.
Isagu iibinayo. Ugu dambayn waxaa xafladda soo gebagabeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, ahna aas-aasihii dugsiga sare ee degmada Jariiban, Cabdikariin Sheekh Maxamuud Xasan Kaytoon, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray iskuulka sare, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey qurba joogta ka soo jeeda degmada oo kaalin weyn ku lahayd aas-aaskii iyo weliba socodsiinta iskuulka.
2000 baan waxaan haddana alifay in la dugsi sare meeshan aysan ka maarmayn. Adduunkuna waa adkaa markaan, jaamacadahan iyo iskuulladan tirada ka batay iyo dhaqaalahan batay iyo ma jirin. Waxaa lagu jiray dagaal sokeeyaa lagu jiray. Qoladii hameenkiisa xataa waxay oranaysaa, "Boy, waagma kuu baryayaa." Waxaa weeye markaas waxaan alifay dugsi sare in meeshaan ay maaragtay aan laga maarmayn. Iskuulkan markaan alifay oo naqshadiisa sameeyey, waxaan la xiriiray oo iniga caawin in la yidhahdo Cabdiraxmaan Ceel Jaalle. Wuxuu ii soo diray muddo kadib $10,000. 10-kii kun oo dollar baan waxaan ku dhisay iskuulkan kala bar inta uu ka kooban yahay, oo ah shan fasal iyo xafiis, laba musqulood iyo baraag barkeed ayaan 10-kii ku dhisay. Isla markaa kadib waxaan la xiriiray jaaliyadda dibadda u dhalatay degmadan. 10 kaley soo direen, 10-kii kalena waa geliyey.
Cabdikhayr Maxamed Jamac, Puntland TV, Jariiban.